بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما استثني من عدة المطلقات. Wuxuu baab yahay wixii laga soo reebay ciddadii gabdhaha la furay, ciddat lmukhtalica ayaynu shalay soo marro, uu sheekhu ku bilaabay ciddadkii. Mastutniya wixii laga soo reebay min ciddati almutallaqaati buu baab yahay, yacni adilada caamka ee qur-aanka ku timid waxyaabahay sunnadu ka soo reebtay buu u jeedaa sheekhu, ama qur-aanku barhkiiba uu kala reebay, uu kala istinooday. Akhbaranaa Zakariya bnu Yaxya Asijzi qaala akhbaranaa Isxaaq ibn Ibraahim ibn Rahuya Alxandali qaala أخبرنا علي بن الحسين ابن واقد المروزي قال حدثني أبي، أبيهنا حسين بن واقد المروزي، قال أنبأنا يزيد ابن أبي سعيد النحوي عن عكرمة مولى ابن عباس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في قوله تعالى، wuxuu ka yidhi Ibn Cabaas: ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. Aayaddaas aayad ma nasakhno, ma bedelo ama ma halmaansino suubanaha iyo rasuulka. Hadday hawshaa jirtana waxaa la nimaadnaa wax aayad ka khayr badan ama lamid ah xagga xukumka ama xagga fadligaba. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, intaa wuxuu u daliishanaya Ibnu Cabaas u keenaya ihbaatu naskhi fii kitaab illah, naskhigu shay sugan oo jira inuu yahay muranna ma laha, yuhuuddu inkiraadeeduna ictibaar ma laha. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclam bima yunazil, in tabdiil qur-aanka uu gelahayo oo qur-aanka la bedelahayo ayuu aayaddana u daliishanaya. Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsina, suuratu Yunus bay hadda ku timid. Marka naskhigu ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awoodda iska leh. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu kaloo yidhi: yamxu llahu maa yashaa, ilahay wuxuu doonuu tiraa, wayuhbit, waana suga, wa cindahu umu lkitaabi, aslu lkitaab. Faawalu maa nusikha min alqur'aani alqibla. Aayadahaa saddexda ah wuxuu u daliishanaya imaamka Ibnu Cabaasa ihbaatu naskhi fi kitaab illah wa tabdiilu alqur'aani biqur'aanin aw biwaxyi min asunna inuu jiro. Marka inkaarka yuhuudda iyo warkooda haddii ictibaar ma laha, muslimiin baa laga hadlahaya. Fa awalu maa nusikha min alqur'aan, qur-aanka wixii u horreeye la nasakhay alqiblatu bay ahayd. Qiblada wixii u horreeye la nasakhay qiblada ahayd waa kii nabigu u tukan jiray Baytulmaqdis sanad iyo ka badan, kadibna loo soo jeediyey oo loo xawilay alkacba almusharafa, qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa. Wa qaala tacaala: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina talaata quru. Qiblada waynu soo marray fii kitaabi salaa baynu kusoo marray, dee muran badan baa ka yaallo qibladu maxaa lagu nasakhay. Qur-aanka nasakhay waynu haynaa, laakiin marka hore maxaa lagu tashriiciyey? Fuqahadu waa isku khilaafay. Nabigu waa kii u tukan jiray Baytulmaqdis, ujeedsigaa loo jeedsan jiray Baytulmaqdis tashriiciisu ma biwaxyi min asunnu ahaa mise biwaxyi min alqur'aan? Labadaa ra'yaba waa inaga soo maray, wadaaduhu isku khilaafay. Wa qaala tacaala: waalmuطallaqaatu, kuwa la furay, yatarabasna waxay koranayaan bianfusihina naftooda talaata quru'in, saddex duhuri ama saddex xayd. Waa inaga soo marray khilaafka ku jiray qur'igaasi ama qar'iga. Marka aayadda cumuumkeeda marka la fiiriyo, waalmuطallaqaat waa jamac mu'anathu saalim oo alla geliyo mucaraf ah. Haweeney walboo la furay, ama markaa galoof ha noqoto xaa'ilo ah, ama xaamilo markaa uurka wax ku sida ha noqotee, ama sagiira ha noqoto, ama aayisa ha noqoto, ama gabadh xayl hesha ha noqotee, dhammaan waxaa waalmuطallaqaatu baa la yidhi yatarabasna bianfusihinna talaata quru. Talaata quru adamban baa kuu qaydi in loo jeedo haweeney dhiig heshay loo jeedo aad ka fahmaysaa mooyeene. Lafdiga hore haddii lagu dhego waalmuطallaqaatu yatarabasna la yidhaahdo, kullu muطallaqatin baa soo gelaysa, laakiin qaydkan dambaad ogaanaysaa in laga hadlayo dumarka dhiigga uun hela baad ku ogaanaysaa. Wa qaala tacaala, ilaahi wuxuu ihi: wallaa'i ya-isna. Aayadda marka cumuumkeedii waxaa laga soo reebay weeye, tan dambaa wax ka soo reebaysa. Wallaa'i ya-isna min almaxiidi, kuwa ka quustay dhiigga oo min nisaa'ikum dumarkiinna ah, in irtabtum haddaad ka shikideen ciddadoodii iyo waxay tirsan lahaayeen, fa ciddatuhunna talaatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna na way aayaddu la socotaa. Kuwa aan dhiigga helina sagiiraadka iyo kuwa waaweyne dhiigga ka quustay ee ka baxay dhiig helidiiba dhaafay, labaduba 3 bilood bay tirsanhayaan. Maca kownihimaa ay yihiin muallaqaat, iyagoo muallaqaad ah ayaa la yidhi 3 bilood baad tirsanaysaan. Waxaana laga soo reebay buu ujeeda Ibnu Cabaas waalmuطallaqaatu yatarabasna. Fa nusikha min dalika, arrinkaasaa wax laga nasakhay buuri in haweenka dhiigga hela ay saddex dhiig tirsadaan, kuwa aan dhiigga helina 3 bilood tirsadaan. Waxaa laga soo reebay in aan ciddaba aysan lahayn barhkood, bacdu lmuطallaqaat baan ciddaba lahayn. Fa nusikha ay istutniya min dalika aw khusisa. Waa inagii soo maray salafku badankood waxay u yaqaanaan naskhiga ku idlaaqaan takhsiiska, kullu raaficin Lidalaalati allafdi naskhi bay ka cabiraan. Lafdi mutlaqa haddii la qaydo ama mid caama la khasiso ama xataa mujmal la caddeeyo mubayin u yimaado, wuxuu ka cabiraa Ibnu Cabaas iyo jamaca min asaxaaba wataabiciin walfuqahaai alkibaar, naskhi bay ka cabirayeen. Kullu rafcin lidilaalati daliilin, ama markaa jus-iye ha noqoto ama taqyiid ha noqdo ama tabyiin ha noqdee, naskhi bay ka cabiraan. Naskhigan istilaaxiga usuuliyiintu isticmaalaan macno kale weeye. Ayib, kana usuuliyiinta waa taqaanaha de waa rafcu khitaabin, rafcu xukmin sharciyin mutaqadimin bikhitaabin sharciyin mutaakhir. Ayib, iyagu sidaasay ku tacriifiyaan xugum hore oo sharci ah oo horeeyey oo lagu koryeelo khitaab dambe oo sharci ah oo mutaakhir ah. Ayagu sidaas waxay shardiyaan in tacaarud jiro, waxay shardiyaan in ay kala horeeyaan naasikh iyo mansuukhu, waxay shardiyaan xukumka la rafcinayo inuu sharci yahay naasikh iyo mansuukhuba. Ayib, waxay shardiyaan inay isku awood yihiin oo mansuukh iyo naasikh, shuruudu naskhi waad garanaysaan. Hunaa Ibnu Cabaas ooma jeedo naskhiga mustalaxa fi usuul fiqi, wuxuu u jeedaa annaskh alcaam, alistithnaa aw altaqyiid aw altakhsiis lidilaalati allafdi almutlaqa aw alcaama aw almujmala. Faqaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haweenkii aan loo galmooneen la furay iyagu maxaa ciddaba ma laha. Waxaa laga soo reebay marka haweenkii ciddada lahaa baa yaa laga soo reebaya. Waa mutallaqo, inay dhiig heshaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inay tahay aayiso aan dhiig helin, waxaa laga yaabaa inay sagiiro tahay. Marba haddaan loo galmoonin waxaa weeye cidda ma laha. Ayib, baabu ciddati almutawafa canha zawjuha, sida Ibnu Cabaas uu sheegay hade waa sida culummadu ay qabaan, qur-aankuna caddeeyey. Baabu ciddati almutawafa canha zawjaha, islaanta zawjkeeda uu ka dhintay ciddadeedii, islaantii laga dhintay ciddadeedii. Khilaaf hore oo qadiima jiray, ilaa aminkana bacdu nnaas ay ku ta'auraan, laakiin waxaa weeye qur-aanku iyo sunnadu waxay caddaynayaan haweeney walboo laga dhintay inay tirsanayso 4 bilood iyo 10 habeen. Hadday markaa xaamilo tahay unbaa biwadci alxamli ay ku ciddi tirsanaysa. In labada aayadood, aayat talaaq iyo aayatulbaqara, qaabka loo jamciyey salafku u badan yihiin. Khilaafkii marka jiray bacdu saxaaba ay ku tageen ay markaas asagu waa baaqi xataa fi zaydiya ilaa yowmina hada baaqi buu ku yahay. Akhbarana Hanaad ibnu Sariy ibnu Muscab Attaymi, cafwan Atamiimi, can Wakiic ibni Jaraax can Shucbat bn Alxajaaj qaala xadaanii Xumayd ibnu Naafic Alansaari can Zaynaba binti Umi Salama radia allahu tacala canha qaala, waxay tihi Zaynab, qaalat Umu Xabiiba Ramla bint Abi Sufyaan, waxay tihi: samictu rasuula allahi sal sl, rsulka ilah baan maqlay, yaquulu asagoo leh: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir, ooma bannaana haweeney alle iyo maalinka dambe qiyaamo rumaysay, tuxidu an tuxidda bay ka dhigan tahay. Marka ficilkaa mudaaric waa muawalun bimasdarin maca taqdiiri an tuxidda, inay markaas ay asay qaado ama isbasaasiso calaa mayitin, meyd, ruux dhintay dushii, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan. Haweeneyda alla iyo aakharaba rumaysay ooma bannaano inay asay qaado ama isbasaasiso 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawjin, nin dhintayba mooye, 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen bay ninkii dhintay ee ka dhintay ninkeedii ahaa ay u cidda tirsanaysa. Marka ciddat lmutawafa canha zawjuha waxaa weeye hadee 4 ashhurin wa 10, siduu qur-aankuba tibaaxay caddeey. Akhbarana Moxamed bn Cabdilcala ibn Wasil Asancaani qaala xadaana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadaana Shucbat bn Alxajaaj can Xumayd bn Naafic Alansaari can Zaynaba bint Umi Salama. Qultu, waxaan idhi bu haddaan ahay Shucbe, Shucbe haddaan ahay, can ummiha miyay Xumaydow ka qadanaysa? Xumaydow, gabadhan Zaynab ah xadiidka mahooyadeed Umu Salamay ka qadanaysa? Qaala wuxuu ihi Xumayd: nacam, ha. Ana nabiy sal ly slam su'ila, waxaa la weydiiyey, can imra'atin, haweeney, tuwafiya canha zawjuha, ninkeedii laga obsadoo ka xijaabtay, fakhaafuu, ay cabsadeen, calaa caynaa, isheedii. Markay gabadhu basaasta qaaday oo asaydii qaaday bay markaa waxaa la rabaa in ziinada iyo laga fogaado, muxuu ahaaye, cilaanka iyo waxyaabaha noocaasa iyo barfuunada iyo cadarade, ayaa ishiibaa xanuun kaga dhacay. Ataktaxilu, ma indho kuulanaysaa baa la yidhi. Nabigaa la weydiiyey gabadhii baana, haweenaydii baana weydiisay gabadhadoo ciddi tirsanaysa. Faqaala nabig wuxuu uhi: qad kaanat ixdaakuna, midiin waxay ahaan jirtay, ee filjaahiliya loo jeeda hade, qad kaanat ixdaakuna, midiin waxay ahayd, filjaahiliya tamkutu, tii nagaata, fii beytiha, gurigeeda, fii shari axlaasiha, jamcu xilsin, xilsin waa karbaashka, karbaashka weeye awrta iyo baqlaha iyo fardaha laga xijiyo, muxuu ah, rarada kore laga xijiyo. Tamkutu, tii ku nagaatoo fadhiisatay ahayd, fii beytiha, gurigeeda, fii shari axlaasiha. Axlaaskuna waxaa looga jeeda fii shari beytiha baa looga jeeda, guryaheeda midka u shar badan u liita. Waxaa guri yar oo dila yar baa intii loo Jacburiyaa la gelinhaya, dadkao dhan baa laga dhex saari, meel qobar ey ah oo khariban baa la dhex fadhiisanhaya fi ljaahiliya. Fii shari axlaasiha ay fii shari buyuutiha wa daariha baa loo jeeda. Xawlan kaamilan, sanad dhammaystiran bay halkaa ku jiri jirtay, sanad bay halkaa ku jiraysaa. Fa idaa mara, markuu maro sanadka u dhammaado, ramad waxay tuuri jirtay bibacratin, saalay tuuri jirtay ama digo. Uma kharajat, way bixi jirtay. Uma kharajat, way bixi jirtay. Nabig wuxuu uhi falaa, ma suuragelaysa inaad sidaa aad ciddadii yarayda 4ta bilood 10 kabeed aad diidaan ama aad muxuu ahay u indhakushaan gabadha, lama ogolo. 4 ashhurin wa cashra. Meesha bacdu nusakh baa xadiidka qayb bay goynhayaan, laakiin sidaasuu xadiidku ku dhammaystiran yahay. Fii shari axlaasiha xawlan uma kharajat falaa 4 ashhurin wa cashra, saasay bacdu nusakh qorahayaan, waana khata wey. Xadiidku kubruhu ku dhammaystiran yahay, waxaana idinka maqan fii shari axlaasiha xawlan faidaa mara, xawlku markuu maro ee dhammaado, ramad bibacratin uma kharajat. Saas marka intaasaa idinka go-an. Faidaa mara ramad bibacratin, markuu sanadku dhammaaday saalo u dhiibahayaan, saaladaasay tuuraysaa, baayadii iyo asaydii iyo culayskiiba saala loo tuurahaya. Uma kharajat, markaasay bini aadamka usoo baxaysaa oy markaa dadka ku darmanaysa. Nabig wuxuu falaa ay falaa taktaxilu, haweeneydii indhaha xanuun hayaan ma indha kuulanayso, maxaa yeele waa min baabi sadi daraa'ic. Haddii tii asayda qaaday isbasaasanaysay ziinada iyo loo diiday catarkaba la aduguna bal iska waxayso, haweenkao dhan baa ku aafoobay, mid walba marka ciddadii asalkayd bay ka tegaysa. Uma intaa kadib kharajat, way bixi jirtay. Falaa ay falaa yaxilu lixtixaalu. Ayb, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen baa yaa idin saaran wey. Ayb, akhbaranii Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbaranaa Jariir bn Cabdilxamiid Adabi buu u jeedaa, can Yaxya ibn Abi Saciid, cafwan, Yaxya bni Saciid ibni Qays ibni Qahdin Alansaari. Wajadduhu awowgii, Yaxya awowgiina, qad adraka nabiya, nabigu haleelay oo soo gaadhay. Can Xumayd bni Naafic Alansaari can Zaynab binti Umi Salama can Umi Salama radi allahu tacaala canha. Bacdu nusakh baa goynaya Umi Salama, laakiin waa in lagu daraa raajix, ani waa i dhigan tahay. Can Umi Salamata radi allahu tacala canha wa Ummi Xabiibata Ramla binti Abi Sufyaan qaalataa, labadaa gabdhood waxay yidhaahdeen oo xaasaskii nabiga ah: jaa'ad imra'atun, haweeney baa timid, ila nabiyi subanaha u timid. Faqaalad, waxay tidhi haweenaydii: ina bnatii, nabi allow, gabadhaydii, tuwafiya canha zawjuha, ninkeedii baa laga obsado, waa dhinta. Wa innii akhaafu, aniguna waxaan u cabsanhayaa, calaa cayniha, isheedii baan u baqahayaa. Afa akxuluhaa, nabi allow, ma indhakuulaa oo indhakuul ma u mariyaa daawo ahaan ah? Faqaala, ama indhaha bartayba, haweenaydii indhakuulan jirtay, indhuhu hadday indhakuulka bartaan rag iyo dumarba ood ka dayso, indhihu markaa biyay bilaabahayaan iyo xanuun baa bilaabahaya. Markaa dee asaydii alqaad la yidhi iyo baa laga yaabaa inay indhuhu la xanuunin. Asay waxa gooni loo yidhaahdo oo hadda dhar gooni oo la xidho ma jira sharcan, dhar gooni oo haweenku ay ku asay qaadaan ama ay xidhaan oo gooni ah ma jiro. Dharka ziinada iyo xaragada iyo bilicda unbaa laga ilaalin, iyo catarka iyo waxa unbaa laga dhowrahaya, iyo indhakuulka iyo cilaamashada iyo waxyaabihii uun laisku diyaarin jiray ayaa unba laga dhowri. Laakiin dhar cadcad ama muxuu ahay nooc kale oo la qaato ma uu jiro. Soomaalidu dhar bay gabadhi asaybay wadaa, maryo cadcadood moodayso in ciid lagu tukanayo u xidhahayaan, markaasaan loo ogolan xataa inay qabaysato oo xataa uun ishagaajinta guud aan loo ogolayn ilaa ay marka dambe ay rafaadaba ay gabadha dharfaado. Xadiid, hal xadiidoo yaa jira oo Umu Salama laga wariyo oo Ibnu Xibbaan iyo keyrkii ay soo saaraan oo tilmaamaya saddexda beri oo u horreysa asayda ama geerida u horreysa in dhar madmadow loo xidho gabadha, dhar madow loo xidho. Sheekh Albani asagoo silsadahu ku keenaa mujalladka u dambeeya taqriiban tasallabii halaaan, 3 beri dhar madmadow xidho, kadibna wixii ka dambe dharka caadiga ah xidho. Dharkaa un iska ilaali, dharka bilicda le, bulkaatiga, muxuu ahaa, dharka kariska ah ama garayska oo kale, dharkaa noocaasi liin baxa ayaa la iska ilaaliyay, cilaanka iyo dhakuulashada iyo catarka iyo. Laakiin saddexda beri u horeysa geerida wadaadkaada saddex dhar madmadow xidho. Xadiidkaasi sida raajixa xadiid munkara wey, xadiid munkara cinda alxufaad, barhkoodna mawduuc bayba ka dhigeen kabn aljawsi. Sheekh Albani laakiin isagu waa xasan buu leeyay. Si kastaba noqotay marka halka xadiid baa jira wax tilmaamaya dhar ummadda ka bedelan gabadhu inay qaadato xagga guud. Ina bnatii tuwafiya canha zawjuha, ninkeedii baa laga oobsado, wa inii akhaafu calaa cayniha faakxuluha, nabi allow. Faqaala rasul lah sal slam: qad kaanat ixdaakuna, midin waxay tajlisu tii fadhiisatay ciddo tirsata xawlan, sanad dhammaystiran, qur-aanka bada lagu sheegay. Wa inamaa hiya, ciddada sharciga waxaa weeye 4 ashhurin wa cashran ee u dambaysay, ciddada u dambaysay ee qur-aanku gebagabeeyey waa 4 bilood iyo 10 habeen. Faida kaana Alxawlu markuu sanad ku dhammaado, kharajad way soo bixi jirtay haweeneyda jaahiliyadda, waramad waxayna tuuri jirtay waraa'aha gadaasheeda dhabarkeeda bibacdatin saala neef geela, saaladii bay tuuri jirtay, intii loo dhiibay tuuraysa. Xadiidkii fi saxiixin ood garanaysa, marka qaarkood intii loo soo qabtay ey ama dameer ama xayawaan bay ismarmarin jirtay, markaasuu dhimanaya. Maxaa yeelay sanad dhan ruux bini aadam oon xayd ka qabaysanin, oon dhiig ka qabaysanaynin, oo muxuu ahaayey wuxuu ka qabaysan uusan jirin, oo aan la agma oon isnadiifinaynin, oo idan waxa wuxuu noqonaya ruuxu sun buu noqonaya, sun buu noqonaya. Kadibna shaygii saa loo mariyo ee isku marisaa markaaba dhiman jiray. Idinka ku soo maray cumdahan u malaynaya, ninkan Bukhaari Muslim maray, cumduhu ku maray. أخبرنا محمد بشار بن دار شيخ الجماعة قال حدثنا عبد الوهاب ابن عبد المجيد الثقفي قال سمعت يحيى ابن سعيد الأنصاري. Xadiidkan marka dheere hadda aynu wadno, Yaxya bn Saciid Alansari duruqdiisii baa badan oo uu celcelin doonaa sheekhu. Qaala samictu naafican, Naafic baan maqlay. Naaficaas waa Naafic hadda aynu soo maray ma ahe, waa kaas Xumayd Naafic, waa Naafici mawla bni Cumar ahaa wey. Samictu naafican baan maqlay yaquulu asagoo leh can Safiyata, ay yarwi aw yuxaditu bay ka dhigan tahay. Ayib, can Safiyata binti Cubayd, Safiya binti Cubayd isaga waxaa weeyaan Ibni Cumar xaaskiisii wey, waa taabiciye kabiira sida loo badan yahay, saxaabiyad ma aha. Safiya bintu Cubayd Athaqafiya imra'atu Ibni Cumar annaha samicad inay maqashay bay sheegtay Xafsata binti Cumara zawja nabiyahi sal lay slam, nabiga xaaskiisa, can nabiyadoo ka warinaysa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri tuxidu, ay an tuxidda calaa mayitin fawqa halaatin. Ruux dhintay noocuu doona ha noqdo, ama waalid ha noqdo, ama wiil ha noqdo, ama walaal ha noqdee, haweeney inay u cidda tirsato Ilaahay aakhira rumaysay ma bannaano wax ka badan 3 maalmood, ama ay isku basaasiso. Ilaa calaa zawjin fainaha tuxidu calayhi 4 ashhurin wa cashra. Nin dhintayba mooyeen, fainaha tuxidu calayhi cala zawji 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen bay markaa u tirsanaysaa oo u asay qaadaysaa ama isu basaasinaysaa. أخبرنا عبد الله بن الصباح بن عبد الله العطار البصري قال حدثنا محمد بن سواء قال أخبرنا سعيد عن أيوب، سعيد بن أبي عروبة ويان، عن أيوب بن أبي تميمة السختياني عن نافع مولى بن عمر عن سفية بنت عبيد الثقفية عن بعض أزواج النبي. Inay Xafsa tahaa loo badan yahay, bacdiga hadda la ibhaamiyey waa Xafsa bintu Cumar oo hadda aynu soo maraynay. Can bacdi aswaaji الnabiy sal slam wa can Umi Salama iyo Umi Salama, Umu Salame iyo xaasaska Nabi Maxamed qayb ka mid a oo Xafsa ah, ana anabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri tuxidu an tuxida calaa mayitin akthara min 3 ayaam. Inay isu asay qaado ma bannaano haweeney ruux dhintay dushii 3 beri wax ka badan, ila calaa zawjin fainaha tuxidu calayhi 4 ashhurin wa cashra. Bacdu alxanafiya iyo xanaafta waxay leeyihiin qeydkaasi waa qeyd ku soo baxay litahyiiji mxuu ahay ataxdiidi cala alixdaad, oo laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir taasi kuma qaydna muslimiinta iyo gabdhaha muslimaadka ee mu'minaadka ah. Waxaa soo gelaya xataa ahlu kitaabka, dhimiyaadka, kitaabiyadda nasraaniyadda ama yahuudiyadda ah, ciddadeeduna waa intan bay leeyihin. Maxaa yeelay qeydka ah laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir waxay dhaheen waa kharaja makhraj alghaalib ama kharaja makhraj atahyiiji muxuu ahay walxathi cala alixdaad. Ma aha qeyd ku gooni yeelaya ciddadan iyo ixdaadka ku gooni yeelaya muslimaadka, halkaasay barhkood maraan. Ayib, oo mafhuum mukhaalafaha meesha ku jira muctabar ma aha yidhaahdaan, laakiin sawaabka waxaa weeye kullu qaydin alaslu fi lquyuud alixtiraazu, alaslu fi lquyuud an takuna lilixtiraaz. Qeyd hadduu ku yimaada fi kitaab illahi wa fi sunnati Muxamadin, asalku waxaa weye in qeydkaas uu ixtiraaz yahay oo laga saarahayo meesha hayr almu'minaat laga saarahayo. Akhbarana Moxamed Ismaaciil Ibrahim Alxandali, cafwan, Ibrahim bn Culaya wey, yaana khaldin. Qaala xadathana asahmiyu, yacni Cabdallah ibna Bakrin ibna Xabiib Asahmi, qaala xadathana Saciid can Ayuub can Naaficin can Safiya binti Cubayd can bacdi aswaaji الnabiy, wahya bacdigana waxaa weeye Umu Salama can nabiyi naxwahu. Bacdiga hadda la sheegay, bacdigana waxaa weeye la ibhaamiyey Umu Salama weeye can nabi sal naxwahu, xadiidka hadda aynu soo marro. Laakiin bacdigii hore Umu Salama ma noqon karin, waxay soo noqon Umu Salama way sheegnayd oo can bacdi aswaaji nabiy wa can Umi Salama tay ahayd. Baabu ciddati alxaamili almutawafa canha zawjaha. Haddii aad ogaatay haweeneyda laga dhintay si guud inay ciddo tirsanayso 4 bilood iyo 10 habeen, Qur-aankuna cadday, sunnadana ay ku raacday. Tii marka laga dhintay xaamilada ahayd maxay ciddo tirsanaysaa? Ciddadooda maxay noqon? Sida loo badan yahay ama raajixa waxaa weeye in biwadci alxamli, ama ha la furo ama ha laga dhinto ama ha fasakhato ama maxaanku dhahdaayay ha khulcatee, marba hadday xaamilo tahay ciddadeedu waa biwadci alxamli, inay dhashay u ciddo ah, intay dooni ha gaadho ama ha yaraato ama ha badnaato. Hadday islaantoo bilowa uurkeedu yar yahay la furo ama laga dhinto, ciddadeedu way dheeraan, haddii 9 bilood bay xidhi. Haddii iyadoo bishii sagaalaad dhammaysatay oo 2 maalmood foosheeda ka dhiman tahay la furana, labada maalmood baa cidda u noqon. Marka waxay ku xidhantahay kolba xamligeedu intuu dhan yahay. Xadaثna akhbarna Moxamed bn Salamة Almuraadi walxaaris bnu Miskiin Alumawi qira'aة calayh wa ana asmacu wallafdu limuxamadi la lilxaaris. Qaala labada imaam waxay dhahen akhbarana ibn Alqasim Cabdالraxman ibn Alqasim Alcutaqi tilmiidi Malik can Malik bni Anas can Hishaam ibni Curwata can abihi can Ilmaslam bn Makhrabata Annawfali ana Subaycata bint Alxaaris Alaslamiya radia allahu tacala canha nufisat, way umushay ama way dhashay weeye, bacda wafaati zawjiha, ninkeedii intuu dhintay kadib, bilayaalin, dhowr habeen, dhowr habeen kadib bayba umushayba, iyadoo xaamilo ah ayaa saxaabiga qabay Sacd ibni Khawla, waynu gaari doonaaye, ayaa geeriyooday fii xajati alwadaac. Xajat alwadaac buu geeriyooday sanadka 10aad ee hijrada. Markaasay dhowr habeen kadibba way umushay, xaamilay ahayd. Fa jaa'at rasuul Allah, rasuulka ilahi bay u timid, fasta'danat, waxay weydiisatay nabiga an tankixa, inay guursato. Faadina laha, subanaha u fasaxay, fa nakaxad, waa guursatay, ninay qaraabo ahayn oo dhalinyaro ay guursatay. Akhbarana Nasr bn Caliy bn Nasr Aljahdami shaykhu ljamacati can Cabdillahi bni Daawuud Alkhuraybi can Hishaam bni Curwata can abihi can Ilmiswar bni Makhramata Annawfali ana anabiya sala allahu calayh wali wasalama amara Subaycata, ayuu nabigu faray, an tankixa, inay guursato, idaa tacallat, markay ka kacdo ama ka daahir noqoto, min nifaasiha, dhalmadeedii iyo umusheedii. Tacallad ay kharajat min nifaasiha aw irtafacat aw tahurat, inta waa lagu fasiraa. Markay ka daahir noqoto ama ay ka kacdo ama ay ka baxdo dhalmadeedii. Ayib, haddaad tahurad ku fasirto, waxaa xujaysanaya nimanka qaba haweenayda dhashay ee biwadci alxamli ciddadoodu ay ku go'day, iyadoo umushi ku jirtaa la guursan karaa oo la meherin karaa, laakiin looma galmoon karo ilaa dhig dhalmeedku uu ka go'o. Niman baa sidaa qaba. Wadaadana waxay leeyihiin ma ahee, ilaa ay daahir noqoto oo dhigdhalmeedka ay ka baxdo oo 40-kii beri ama 20-kii ama dhowr iyo tobankii, walba dumarku waa iskala duwan yihiin, ilaa dhigdhalmeedka ay ka qabaysato lamana meherin karo, loomana galmoon karo. Wadaadana halkaasay mareen. Biwadci alxamli baa qur-aanku wax ku xidhay, sunnaduna badankeed wax ku xidhay, laakiin alfaadan sunnada ku yimid baa aad laiskugu haystaa. An tankixa ilan waa waxaa weeye mafhuumu shartin wey, mafhuumu shart. An tankixa idaa tacallat ay rafacat wa tahurat min nifaasiha ama kharajat min nifaasiha. Akhbaranii Maxamed bn Qudamata Almisisiy Alhaashimi qaala akhbaranii Jariir ibn Cabdilxamiid Adabiy can Mansuur ibn Almuctamir, Mansuur waxaa mutaabiciyey Acmash fii riwaaya, can Ibraahim Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Abisanaabil Alcabdari, Abisanaabil ibnu Backak Alcabdari cala wasni Jacfar, qaala wuxuu yihi saxaabigaas: wadacat Subaycatu bint Alxaaris ayaa dhashay, xamlahaabay dejisay uurkeedii, bacda wafaati zawjiha, ninkeedii intuu geeriyooday kadib, oo Sacd ibna Khawla Albadri, bi 23, 23 maalmood kadib, aw 25 leylatan, ama 25 maalmood, 5 habeen kadib bay dhashay. Waxaan bilba dhannay. Riwaayaadka qaarkoodna 15 waa inaga soo marray, haddii garanaysaan, fi Sunan Abi Daawuud iyo keyrkii. Falamaa tacallat, markay ka kacday ama ay ka baxday uurkii ay ka baxday ama umushi ay ka baxday, tashawafat, waxay u hanqaltaagtay, u diyaar garowday, lilaswaaji ay lilkhutaab, raggii soo doonahayay. Hadda zawj meesha ma jire, waxaa weeyaan aw biictibaari maa ya-uul, nimankii doonahayay bay u diyaar. Faciiba dalika calayha baa lagu ceebay, waa lagu cambaaray. Waxaa li haddabaad umushay, waa sidee ama kaad u diyaar garoobayseed, ka warinayseed, labisanaysa inaad nin guursato? Axad kale kuma ceebayna, waa Abusanaabil baa hawsha ku galay. Abusanaabil baa ku eedayay gabadha hawshaas oo doonaya inuu guursado. Fadukira dalika lirasuulilah, arrinkaasna nabiga loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Abusanaabil baa hawshaa kuma bannaan ilaa aad tirsato aakhira alajalayn aw aqsa alajalayn. Ayib, ilaad 4 bilood iyo 10 habeenoo dambe aad tirsato ma guursan kartid buu, lagumana guurin karo. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: maa yamnacuha, maxaa u diidaya marba hadday umusho inay guursato? Qad inqadaa ajaluha, ciddadeedi waa go'day, ciddadeedii gabadhaasi waa go'day, maxaa u hadhay? Riwaayada adkaydna hadii waad garanaysaan, kadaba Abusanaabil, kadaba Abu Sanaabil ay akhta'a. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaylaan Axmed Almarwazi qaala xadaana Abu Daawuud Altayaalisi qaala xadaana Shucbat alxajaaj qaala akhbaranii Cabdurabbi ibnu Saciid ibnu Qays Alansaari. Cabdurabbi ibnu Saciid waxay walaala yihiin Yaxya ibnu Saciid Alansaari oo mar dhoweyd aynu soo maraynay, walaalkii wey. Qaala wuxuu yihi taabicigaas: samictu Abaa Salamatan maqlay, Abaa Salama bn Cabdiraxmaan, yaquulu asagoo leh: ikhtalafa Abu Hurayra, Abu Hurayra ismaan dhaafay iyo Ibnu Cabaas baa isku qabtay fi lmutawafa canha zawjuha. Abu Hurayre iyo Ibnu Cabaas ba waxay isku qabteen haweenaydii laga dhintay idaa wadacat xamlaha, uurkeeda markay dejiso maxaa uu tala ah? Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waxay tirsanaysaa kolba labada muddata badan, aqsa alajalayn aw aakhir alajalayn. Islaan xaamilaha haddii laga dhinto oo xamligeedu uu ka dhiman yahay bil, waxay u wareegaysaa 4 bilood iyo 10 habeen buuhi. Haddii xamligu wax badan ka dhiman yahayna xamligay tirsan, oo waxaa laga dhintaa iyadoo bishii labaada, bishii koobaada, tii afraada, shanta biloodoo dambay tirsanaysaa. Xamliga kolba muddadii badan baa uu ciddo ah wey. Labada muddo dhalmada waxa ka dhiman iyo bilaha 4ta bilood iyo 10-ka habeen kolba tii badan bay tirsan bur. Sidooduba Ibnu Cabaas halkaasuu maray. Uurku hadduu yar yahay waxay ciddadadu waa maxay? Waa biwadci alxaml. Hadduu uurku gabagaboobay oo sidkeedii gabadhu dhammaadayna waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen markay dhashay kadib, ama xilligaa laga bilaabay ilaa 4 bilood iyo 10 habeen. Ayib, bisha sagaalaad iyadoo ku jirtaa ninku ka dhintay, bishaa sagaalaad oo dhan way tirsan iyo 3 bilood iyo 10 habeen oo kale oo markay dhashay kadib ah. Yacni waa hawl dheer, kolba waxaad ka fiirin buur labada cidda midda badan. Ibnu Cabaas sidaasuu qabay intaan hawsha loo caddaynin. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: tusawaju waa la guurin. Maxaa idiin qoray idinku? Saan baa ii dhigan anigii. Qaala wuxuu yidhi: tusawaju waa la guurinoo markay dhashaba horaa laga guursan. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: abcad alajalayn, ay tactadu waxay abcad alajalayn, labada madal ama muddo midda u fog bay tirsanaysa. Fabacasuu waxay u fariin direen ilaa Ummi Salama, ila waa la isqabtay, xakam baa loo baahday. Ummi Salama loo tegey. Fa qaala waxay tihi: tuwafiya zawju Subayca, Subayca ninkeedii baa la oobsaday. Fawalada waxay dhashay bacda wafaati zawjiha, ninkeedii intuu dhintay kadib, bi15, ayib, 15 maalmood kadib bay umushay, nisfa shahrin, nisfi shahrin cafwan, bil niskeed, 15 beri hadi. Qaala waxay tihi: fakhatabahaa rajulaani, markay dhashay baa laba nin baa soo doonay. Faxatat waxay u iilatay binafsiha nafteedii ilaa axadihimaa, midkood bay u iilatay. Labada nin, nin weyn iyo nin yaroo dhallinyaray kala ahaayeen. Ayib, ninka dhallinyarada ahaa bay marka dooratay. Falamaa goortay khashuu ay ka cabsadeen an taftaata inay gacan dhaafto binafsiha nafteedii oo ahalkeedii ku simi weydo ninka kale ay doorato. Ninka ka cabsanna waa Abusanaabil ibn Backi, Abusanaabil ibn Backak buu ninka ka cabsanay calaa wasni Jacfar. Qaaluu waxay yidhahdeen: innaki adugu laa taxilliina, ma xalaaloobayso, bimacnaa cidadaadi ma dhammaanayso ilaa aad tirsato abcad alajalayn. Qaala waxay tidhi: faintalaqad way tagtay Subaycu ilaa rasuulilaahi bay aaday. Faqaala nabig wuxuu ku yidhi: qad xalalti, waad xalaalowday, xalalti, fankixii guurso, man shi'ti waxaad doonto. Waad xalaalowday, axadkaa doonto guurso. Abusanaabi hadalkiisana waxba kama jiraan baa layidhi, waa la baabeeyey. Doodu asalkeeda waxay dhex martay Abu Salm Cabdiraxmaan iyo Ibnu Cabaas baa isku qabtay. Ibnu Cabaas baa la weydiiyey isagoo fadhiya, la weydiiyey haweenay ninkeedu ka dhintay oo xaamila maxaa u cidda? Markaasuu yidhi: kolba labada madal ama labada ciddo ta dheer, xamliga iyo 4ta bilood iyo 10ka habeen, kolba kii dheer ba ciddo u ah. Abu Salama wuxuu yidhi: Ibnu Cabaasow sidaa ma aha. Ibnu Cabaas markuu yidhi sidaa ma aha lagu yidhi, wuxuu yidhi: Ilahi wuxuu waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran. Aayaddii buu ka sii daayay Ibnu Cabaas. Ardaygiisa Abu Salama wuxuu yidhi: Ilaahay ma dhihin buu yidhi abcad alajalayn, xaggay aayadda kaga jirtaa buu? Aayadda meesha abcad alajalayn kaga jirto ii sheeg. Aakhir alajalayn ilaahay ma dhihin buu yidhi, abcad alajalayn meesha kuma taal. Aayaddan waxay tihi haweenka laga dhintay 4 bilood iyo 10 habeen bay tiri. Aayaddu talaaqna waxay tihi: waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Sidaas weeye buuhi Abu Hurayra. Marka waxaa la adu yaa taageersan tahay, ma Ibn Cabaas baad la safan tahay mise Abu Salama? Wuxuu yidhi: ana maca ibni akhi, walaalkii wiilkiisaan taageersanahay. Walaalkii wiilkiisii fi nasab ma aha ee waxaa weeye walaalkii wiilkiisi fi ddiin, ama hadda waa wiil yar iyo oday waayeela, waa iska koolkoolin ama ayib iska ixtiraam weeye. Sidaasay dooda ku saabsanayd. Waxaa ku jira marka xadiidka Saxaabadu iyo taabiciintu way niqaashi jireen. Waa qaacidadu odhan jiray Ibnu Taymiya: annaasu fii masaa'il nisaaci akifaau. Dadku mar haddii masale diineed laysku hayo waa isku dhigaal, isku fac wey. Wannaasu fii masaa'il nisaaci akifaau. Masaa'ilka diineed laysku haya mar haddii hawshu daliil iyo mas'alo iyo xadiid iyo nas laysku hayo, ninka weyne waayeelka iyo midka yare hadda mulayga iyo odayga dhexe iyo midka cilmiga badan iyo midka cilmiga yar, kulli waxaa weeyaan waa garbadhac, waa garbasaman yihiin. Waxaa un ummadda kala hagaaya daliilka iyo xujada, daliilka iyo xujada. Hadda waxaad u jeedaa waxaa doodahaya saxaabi iyo taabici, saxaabadii hadda soo islaamay ee xadiisulislaam ahaa iyo saxaabadii aqoonta yaraa iyo fuqahadii saxaabadii waaweynaa baa masaa'ilka isku qabanaya, ka niqaashahaya. Idan asaxaabatu kaanuu yuftuuna fi xayaati Muxamadin, wاtaabicuuna kaanuu yuftuuna fi xayaati asaxaaba. Saxaabadoo nool bay taabiciintu fatwoonayeen, nabigoo nool bay saxaabadu fatwoonayeen. Hadday khaldamaan nabigaa toosinayo, wuu saxahay. Ka maqli maysu banahoo leh laa yuftaa wa ana xayun, laa yuftaa wa ana xayun, anoo nool lama fatwoon karo. Bal wuxuu leeyahy balliquu canii walow aaya. Ninkii khaldama waa la toosin. Nimanka intay fatwoodeen khaldamay ee saxaabiga dilay, wuxuu ku gaabtay nabigu qataluuhu qatalahum Allah, inamaa shifaau lciyi su'aal, alaa sa'aluu idaa lam yaclamu. Haddaad tiraado anu un baa ummadda u fatwoon, adugu keligaa baa tahay, far keliya fool ma maydho. Ummaddii culays bay la kulmi iyo muxuu ahaayey waxaan Ilaahay saarin baad saaraysaa. Ninkii masalada garanaya, wain kaana min ajhli nnaasi fii abwaabin ukhar, fii abwaabin ukhar, masalada waa ka fatwoonaya. Idan inaad halkan masale taqaanana kuu fasixi mayso inaad masaa'il kale aqoona aad ka gacanta kuleyso. Ayib, tii aad taqaanayna waad ka hadli. Idan xad ma laha fatwadu aan ka ahayn ila alcilmu walmacrifa. Ilahay intaan buu ku xidhay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasra walfu'aada kulu ulaaika kaana canhu mas'uula. Masalatu lcilmi unbaa la shardiya. Ayib, waana sida raajixa sidaa wey. Xadkaasaa la shardiyaa. Muftigu waa inuu heerkaa gaadhiyo. Waa iska umuur istilaaxi ah oo curfiga waadanba timid. Ayib, iska daa marka in saxaabe iyo Nabi Maxamed ay wada fatwoodaane ama mararka qaarkood ay niqaashaane. Wuxuu leeyahay alimaam Najmuddiin Atuufi: ilaahay uunkiisaaba niqaashi kara. Falama dahaba can Ibraahim alrawcu wa jaa'at lbushra yujaadiluna fii qowmi Luut. Marka hawshu waxaa weye, masaladu waa masalatu nadar waannisaac weeye. Edabta un baa la rabaa inaadan ka tegin, waxaad ka hadlaysana mustanad sharciga uu leeyahay. Marka intaa un baa loo baahan yahay, wixii kaloo dhan ba waa iska un quyuud dadaal dheeraada looga jeeday un weeye. أخبرنا محمد بن سلمة المرادي والحارث مسكين قراءة عليه وأنا أسمع واللفظ لمحمد قال أخبرنا ابن القاسم عن مالك بن أنس عن عبد ربه بن سعيد الأنصاري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف الزهري قال سئل ابن عباس baa la weydiiyey وأبو هريرة عن المتوفى عنها زوجها وهي حامل. Ibn Cabaas baa la weydiiyey Abu Hurayra can ilmutawafa, tii laga oofsaday, canha xaggeedo zawjaha ninkeeda laga oofsaday, wahiya xaamilun, iyadoo uurla ninkeeda uu ka dhintay baa la weydiiyey. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi: aakhir alajalayn, waxay ciddatirsanaysaaba labada madal midda u dambaysa. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: idaa waladad, markay dhasho, faqad xallad, way xalaalowday, yacni ciddadeedii baa go'day. Fa dakhala Abu Salama, Abu Salama u galay, ilaa Ummi Salama u aaday. Isagoo inuusan aadin baa riwaayad kale tilmaamhayaan, laakiin Kurayb la diray, Kurayb Ibn Cabaas la diray. Isdiidi mahayaan marka hore in Kurayb la diray oo Kurayb jawaabta uu keenay. Waagi dambana Abu Salama uu yidhi: adigaaba hawsha ku khusaysaayo, adiga Ibn Cabaas la niqaashay, maabad masdarka asalka xogta ka soo ogaatay. Fasa'alaha can dalika u weydiiyey, faqaala waxay tihi: waladat Subaycatu Alaslamiyatu baa dhashay bacda wafaati zawjiha, ninkeeda intii la oobsaday kadib, binisfi shahrin, bil niskeed, kala barhkeed. Fakhatabaha laba nin baa soo doonay. Axaduhumaa shaabu, midkood nin dhallinyaroo da'yar buu ahaa. Abulbashir baa la yidhaha saxaabigaas, Abulbashr ibn Alxaarith Alcabdari. Abusanaabil ibnu Backak iyo Abulbashri waa isku qoys, isku qoys baa cabdariyiin baa Quraysh wey. Axadumaa midkood shaabun, nin yar buu ahaa, Abulbishr ibn Alxaarith Alcabdari, walaakharu ka kalena kahlun, oday waayeelo garhmadow ahaa, waa ninkii ahaa Abusanaabil ibnu Backak. Faxatat ila ashaabi, waxay u iilatay, ay maalad ila ashaabi, ninkii yaraabay xaggeeda u iilatay. Dumarku nin yar waa laga raacay. Faqaala alkahlu, ninkii waayeelkaa wuxuu yidhi: lam taxil, maadan xalaaloobin buuri, maadan xalaaloobin. Wa kaana ahluhaa guyaban, ahalkeedii baa maqnaa.
Subayca ahalkeedii iyo niman badan oo ay qaraabo ahaayeen oo markaa isku fiicna Abusanaabil xaggana uu rajaynay hadday yimaadaan inay gabadha asaga siinayaan ayaa maqnaa. Wa kaana ahluhaa guyaban, jamcu ghaa'ibin, way maqnaayeen wey. Faraja wuxuu rajaynaya oo quudaranaya Abusanaabil idaa jaa ahluhaa, ahalka maqan markay yimaadaan, an yu'hiruuhu inay u dooraan bihaa gabadha asaga. Ayib, an yu'iruuhu asaga inay door bidaan biha ay mxua bisubayca, yani in asaga la doorto, asaga la door bido inuu gabadha dhaqan karo, ninkii ku dhali karaa ku dhaqi kara. Hadda wadaaduhu duqaydu meesha kusoo galaane, markii wiil yar iyo nin odaya iyo gabadh isku qabtaan, naa wiilkan badboodahaya ee meeluu ka yimid aan la garanaynin ee dafdaflaynhayan kuwaaline, ninkii ku dhali karaa ku dhaqi karee soo dhowow. Marka odaygu wuxuu markaasi door bidahayay in gabadha asaga la siin doono hadday nimanka qaraabada maqan yimaadaan. Fa ja'at rasuul allah, rasuulka ilahi bay u tagtay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: qad xalalti, waad xalaalowday, fankixii guurso, man shi'ti, axadkaa doontay, marka adugu waa isku kaabila. Warka Abusanaabilna ka bax. Xaafid ibn Xajar markuu xadidkan baray wuxuu yidhaha waxaa laga faa'iidaysanaya ninka muftiga ah masaa'ilku asagu u eeshay uu naftiisu jeceshahay ama uu hawadiisu u badan tahay inaan laga su'aal weydiinaynin ama asagu uusan ka fatwoonaynin, annahu laa yanbagii lilmufti an yuftiya muxuu aha fii ma yamiilu ilayhi. Hawlaad marka ku cindan tahay ood ku mashquulshan tahay, marka su'aalaha ku saabsan hawsha adugu aad ku mashquulshan tahay ama naftada ay u eelato, haddii lagaa weydiiyo halkaad in baad ku dhabaabicin, soo ma aha? Dadkan hawsha aan ku aafaysnayn ama aan u eelanin ama hawadooda isu badnayn ee kale caadiga ah in la weydiiya wanaagsan. Maxaa yeele wadaadkaani gabadha inuu guursaduu rabay, hawshiiba marka adkaatay. Ra'yigii marka wuxuu maray weligaa cidada dhammaan mayso ilaa 4 bilood 10 ama aad gaadho, tolkii aan ka rajaynhayana ay soo noqdaan. Ayib, marka ijtihaadka inuu dhammaystirto oo si fiican masalada u baadho, xaqadana ogaado, waxaa kuu diidahaya yacni maylkaadu iyo meeshaad u janjeedhad u elinaysa waxay kaa hor istaagaysaa inaad dhammaystirata baadhitaankii si hufan aduu dhammaystiranto. Ayib, oo hawadaa kula tegaysa. Markaad laakiin hawsha aadan u janjeedhin, dan khaasan aadan ka lahayn, raqbo gooni aadan u qabin, si dhammaystiran oo aad maskaxdaadii iyo qalbigaadii uu joogo waqtina aad siinayso, ayaad ijtihaadka badankiina wuxuu ka yimaadaa cadam istifaa'i nadari, masalada inaan la siinin waktigay mudnayd, juhdigay mudnayd iyo dadaalkay mudnayd aan lagu bixinin buu ka yimaadaa khata fi lijtihaad fi 80% ka yimaadaa. Akhbarana Moxamed bn Cabdillahi bn Baziic Albasri qaala xadathana Yaziid wahuwa bn Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri qaala xadathana Xajaaj ibn Abi Cuthmaan Asawaaf qaala xadathana Ibn Kasiir Alطa'i qaala xadathanii Abu Salama bn Cabdiraxmaan qaala qiila Ibn Cabaas waxaa lagu yidhi fi imra'atin haweeney wadacad dhashay bacda wafaati zawjiha bicishriina leylatan, 24 habeen, 20 kadib dhashay, ayaslixu ma u suubadaaba leelaha ayada an tatazawaja inay guursato ma u bannaan tahay? Qaala laa buuri, ilaa aakhira alajalayn, ay ilaa an tactada aakhira alajalayn, labada madal midda u dambaysa inay tirsataba mooye. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan ku idhi haddaan Abu Salama ahay, waxaan ku idhi Ibn Cabaas, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Aayaddan ka warran buuri waagtani gabadhu waa min yani waa taabicigu waa faqiih wey. Subayca intaa ha tirsata meesha kuma qora, gabadhan la weydiiyena intaa ha tirsata meesha kuma qore, waa fardi min afraad alcumuum. Kuwa uur kale waxay tirsanhayaan ciddadoodu waa inay xamligooda dejiyaan baa lay. Wa haadihi waxay ka mid tahay min dawaati alxamli oo min ulaati alxaml, idan waa in la hoosgeliyo jus-iyada iyo fardiga taxta alqaacida alkuliya. Ayib, sidaasuu marka taabicigu u daliishanaya. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi inamaa dalika fi alaaq waulaatu alaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Waxaa laga hadlahayaa haweenka la furay wey, haweenka la furay baa laga hadlahayaa. Inamaa dalika fi alaaqi laa muxuu ah fi lwafaati buu ujeedaa. Haweeney laga dhintay ma ahe, haweeney la furay bay aayaddu ka hadlaysaa wey. Haweeney la furay waa inay saddex dhiig tirsato hadday dhiig hesho, haddaysan dhiig helina waa inay 3 bilood tirsato, hadday xaamilo tahayna waa in biwadci alxamli ay ku tirsato. Halkaasuu Ibn Cabaas maray, saasuu leeyahay. Laakiin tii laga dhintay waa 4 bilood iyo 10 habeen, ama uur ha lahaata buu ihi ama yaysan lahaanin. Oo markay haddii 4 bilood iyo 10 habeen oga dhimantay ciddada garanaya, markay ka badan tahay ciddadeedii ee cuurkeeda uu in badan ka hadhay oo 8 bilood iyo ka hadhay, maxaad u tiri tacdadu aakhir alajalayn? Waxaan u idhi buu ihi yani ijmaac baa ku yimid meesha haweeney xaamilo aan lama guurin karo, maxaa yeelay.
Haweeney xaamila lama guurin karo. Xaamila haddii la furo ayadna waa maxay? Biwadci alxamli. Xaamila haddii la furo biwadci alxamli. Marka xamligu intuu taagan yahay asagu waxaa weye ciddadu way taagan tahay, laakiin markay xamligu iyo ciddadii afartii bilood iyo toban ay kala yaraadaan oy muddadii yaraato ayaan leenahay buu ihi tactadu aakhir alajal. Saasuu rabaa Ibn Cabaas inuu isku waafajiyo. Fa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi ana maca ibni akhi, anuu walaalkay wiilkiisaan la socdaa, yacni Abaa Salama, oon ku fikir ahay, ku aragti ahay. Labadoodaba Abu Hurayra Ibn Cabaasna markaa ma hayaan xadiidkii khaaska ay qadiyadda ku yimid ee ahaa xadiidu Subayca bint Alxaaris Alaslamiya hadda aynu hayna ma hayaan. Abu Salama laftarkiisu ma hayo, ee asagu wuxuu ku niqaashay aayadda cumuumkeeda. Aayadda cumuumkeeda wuxuu waa in la geliyo kullu imra'a, ama ha laga dhinto, ama ha la furo, ama ha fasakhato, ama ha khulcato, ulaatu laxmaal oo dhan baa meel la geliyey. Aayadaha kale oo dhanna waxay ku tacalluqaan haweeney aan markaa aan uur lahayn, cumuumku asagoo ku dhagan yahay. Fa arsala Ibnu Cabaas wuxuu diray wey, mursilku waa Ibnu Cabaas. Fa arsala Ibnu Cabaas wuxuu diray ghulaamahu, addoonkiisii buu diray, wiilkiisii Kurayban ahaa Ibnu Cabaas. Faqaala wuxuu yihi i'ti u tag Umma Salamata u tag, fasalhaa weydii, hal kaana haada sunnata min rasuuli illah, hal kaana haada kani ma ahaa wey biwadci alxamli in ay gabadha laga dhinta ku ciddi tirsato sunnatan sunna maa min rasulillahi ka timid ama ka ahaa. Fa jaaa waa yimid Kurayb baa yimid. Faqaala wuxuu yihi qaalad Umu Salama waxay tihi nacam waa ahayd Subaycatu Alaslamiya wadacad way dhashay bacda wafaati zawjiha bicishriina leylata, faamara rasul lah rasulka ilah baa faray an tazawaja inay guursato. Wa kaana Abusanaabilna wuxuu ahaa fii man yakhtubuhaa, wuxuu ku jiray raggi soo doonay ee gabadha u yimid buu ku jiray. Ayib, marka waxay rabtaa Umu Salama inay u xaqiijiso qadiyaddu gabadha ay qabsatay iyo raggii wax ka doonay iyo hawshoo dhan bay rabtaa inay u caddayso. Isagoo sidan ka faahfaahsana waynu soo marray. Akhbarnaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala alimaam Nasa'i xadiidkan aad baa ugu dhaxay, duruqdiisii wuxuu ka tegay baa iska yar, qaabku asagoo oga hadlay kitaab oga hadlayna ma jiro, laa fi saxiixayn walaa fi sunan ukhra. Taqriiban wax ku dhow dhowr iyo toban dariiq ama aan dhaho 20 dariiq buu keenay oo ku dul wareegahaya laba wadaad keliya, Abu Salama iyo Maxamed bin Camr bn Calqama, labadaa dariiq buu ku dul wareegahaya. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن سليمان يسار الهلالي أن أبا هريرة وابن عباس وأبا سلمة بن عبد الرحمن تذاكروا waxay isweydiiyeen oy ka niqaasheen oy muraajaceeyeen ciddat almutawafa canha zawjuha, gabadha ninkeeda laga oofsaday ciddadeedii, alxaamila ee uurka leh, tadacu ee dhalaysa cinda wafaati zawjiha, oo dhalaysa ninkeeda markuu dhigta agtiisa dhashay. Ayib, durba dhashay. Wakii Zubayr bin Cawaam xataa gabadh la odhan jirtay Timaadir ay ku gaadda hawsha ayada ah. Zubayr bin Cawaam wuxuu ahaa saxaabigu khayr Allah siiye, saxaabi wuxuu ahaa haweenka ku dhaqankooda oo gacan qaada oo ku qallafsan baa dumarka. Haweeney uu qabay ayaa waagi dambe waxay tihi Zubayr nin ragaa tahay, iyadoo xaamilo ah. Show waxaaba bilowdayba foolshijabi waxaad dhihi jirteen baa bilaabay. Markay nabarka u horreysay dareentay tiri Zubayr in badan baa iswaashay, car maanta dalqad ma maqashin kartaa, nin ragaa tahay. Way isku soo rafaadeenoo inay ka dhaqaaqday rabtay. Markaasuu maalada ugu jeedaa dalqadaad ku furan tahay. Masaajidkii buu aaday, cishihii buu soo tukaday, uu soo noqday, santa wayba dhashayba. Waad i khaayintay buu ii, waad dhib badan tahay, waad i khayaantay, Ilaahay ha ku makray, waad i makartay buu, keyd baad ii samaysay. Marka waxay tiri adigu maxaad imisaad un adi qow dhabanaysay bay tiri. Yacni qadiyaddu in haweenku ciddadu ay ku dhammaanayso biwadci alxamli xagga talaaqu mashhuur buu ahaa fi saxaaba, laakiin masalada mushkilka ay markaa isku hayeen waxay ahayd midda laga dhintay. Ayib, faqala Ibnu Cabaas wuxuu yihi tactadu waxay ictirsanaysaa aakhira alajalayn, labadii muddo midda u dambay, labada muddo midda u dambaysa. Wa qaala Abu Salama wuxuu yihi bal taxilu waxay ciddadu dhammaan xiina tadacu markay dhashaba. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yihi ana maca ibni akhi, walaalkay maciisaan la ahay anuu ku jira. Ayib, war wiil yar baa tahay, aamus meesha ma taalo. Waxaa weeye waa un la niqaashi, waa la niqaashi. Saxaabadii asaabiquun alawaluun min almuhaajiriin walansaari waxaad arkaysaa muslimatu fatxi Maka masaa'il isku haya. Abubakar oo waxaad arkaysaa nin yar oo saxaabiga uu la niqaashay, Cumar oo fooda la gelin baad arkaysaa. Masaa'ilku waa sidaa, masaa'ilku waa waxaan un la fiirinhayaa daliilkaa la eegi, daliilkaa la eegaya. Fa arsaluu ilaa Ummi Salama, isagaa Abu Salama waaga wuxuu odhan jiray haddii aan Ibn Cabaas u tartiibin lahaa aad buu ula niqaashi jiray, masaa'il badan buu kula niqaasho weliba ku dhibay sheekhiisa. Wuxuu odhan jiray haddaan sheekha u tartiibin lahaa Lafajartu minhu cilmaa, cilmi badan baan ka faa'idi lahaa bu, laakiin waagi dambe waxaan noqonnay laba nin oo isgaadahayo, niqaashahayo, nin walba cilmigiisa uu qarsanhayo, ilaa fii baabi muxuu annisaac walxijaaj. Wadaadka haddaad dhibto, waaga dambe wuxuu kula xisaabtamay nin dhiggiisa ahoo su-aashaa ka warran, adugu soo baadh buu kuleeyahay, ani hay weydiinin. Marka dagaal iyo difaac buu xidhanhayaa. Marka inaad u tartiibiso oo subaan salaaxdo oo bay ku fiican tahay. Marka haddii kale waxaa wey waad kala tegaysaa, dareen buu qaadaya. Dadku waa bini aadam, wadaaduu nafley weye, wadaaduu waa nafley, wax adiga ku diiriyaa diiriya. Ayib. Wa qaala Abu Salama wuxu uhi: bal taxilu xiina tadac. Wa qaala Abu Hurayrata wuxu uhi: ana maca ibni akhi. Faarsaluu, waxay u fariintay ilaa Ummi Salamata zawji nabiy sal sl, Nabi Maxamed xaaskiisa ahayd. Faqaalat, waxay tidhi: wadacat Subaycatu alaslamiyatu bacda wafaati zawjiha biyasiirin, wax yar kadib bay dhashay. Fastaftat, waxay su'aal weydiisatay rasuul Allah, faamaraha, wuxuu nabigu faray an tatazawaja, inay guursato ninkay doonto. Ayib, amarkaasi waa amru nadbin wa irshaad. Amarkaasi nabigu amray inay guursato Subayca amru wujuubin maa. Maxaa iman riwaaya inoo caddayn doonta? Faamaraha an tatazawaja in badaa lii, faamaranii an atazawaja in badaa lii. Nabigu wuxuu amray inaan guurso hadday ila qumanaato, aniga ii muuqato. Marka shardigaa dambe iyo qeydkaasa caddaynaya inuu amrigu usan ahayn amru wujuubin ahayn, uu yahay amru istixbaabin wa irshaad. أخبرنا عبد الأعلى بن واصل بن عبد الأعلى قال حدثني يحيى بن آدم الكوفي عن سفيان أي الثوري عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن سليمان بن يسار الهلالي عن كريب مولى بن عباس عن أم سلمة، عفوا، عن أم سلمة ومحمد بن عمرو. Duruqdii hore o dhan oon soo wadna waxay ku dul wareegaysay can Abi Salama bn Cabdiraxmaan, waad arkayseen bay ila tahay. Hadda waxaa bilowda ariiqi kale buu hadda wax ka tilmaamay imaamku oo uu ku ladhay wa Muxamed bn Camrin waa mactuufun calaa Yaxya bn Saciid. Waa Maxamed bn Camrinkaasi waa mactuuf, yaana ariiqii ma aha aan sugahayay. Marka kan waa Maxamed bn Camr mactuufun calaa Yaxya bn Saciid. Ayib, oo waxay ka dhigan tahay can Yaxya bni Saciid Alansaari wa Muxamed ibni Camr, sidaasay ka dhigan tahay. Ayib, kilaahuma marka waa shaykha Athawri, kilaahuma waa shaykha Athawri. Sufyaan Athawri ba xadidka wuxuu ka qaadanayaa Yaxya bni Saciid Alansaari iyo Maxamed Camr ibn Calqama can Abi Salama, labadaabasuu ka qaadanaya. Ya maya, Sulaymaan kuma cadfano, ariiqa horaa naazila, ka horaa yar dheer kuma cadfano, wuxuu ku cadfan Yaxya ku cadfan yahay, Yaxya bn Saciid Alansaari. Sufyaan baana labadaba ka qadanaya. Sufyaan Athawri kilaahuma wuxuu ka qadanaya can Yaxya bn Saciid Alansari wa can Maxamed bn Camr. Wa Muxamed bni Camrin can Abi Salamata can Kuraybin can Umi Salamata qaalat: wadacat Subaycatu ayaa dhashay bacda wafaati zawjiha biayaamin, maalmo yar kadib. Ayaaminta tanwiintu hadda waa litankiir, litaqliil, cafwan, litaqliil. Faamaraha rasul, rasuulka ilahi baa faray an tazawaja, inay guursatuu nabigu faray. Akhbarana Maxamed Salamata Almuraadi can Ibn Alqasim can Malik bni Anas imaam dar alhijra can Yaxya bni Saciid Alansari can Sulaym bni Yasaar ana Cabdallahi bna Cabaasin wa Aba Salamata bn Cabdiraxmaan ikhtalafa, waxay isku maandhaafeen oo isku qabteen fi lmar'ati, haweene, fii xukmi lmara aw fi ciddati almar'a tunfasu, umulaysa, bacda wafaati zawjiha bilayaali, habeene kadib. Faqaala Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yihi: aakhiru lajalayn ciddatuha wa aakhiru lajalayn bui, ciddadeedu waa madasha u dambaysa, labada madal midda u dheer. Wa qaala Abu Salama wuxuu yidhi asagu: idaa nufisat, hadday umushaba, faqad xallad, way xalaal, ciddada way dhammaatay. Fa jaaa Abu Hurayra, Abu Hurayra yimid, faqaala wuxuu yidhi, meel buu u kacaa laga yaabaa inuu fadhiyey baynu soo marray, inuu goobta lagu niqaashay fadhiyey baynu soo marray. Qolya waxay leeyihin waxaa dhici karta inuu doodda wuu fadhiyey, laakiin intuu kaadi u baxay ama dan yar buu soo noqon karaa kadibna. Ayib, ama juluuska hore iyo fadhiga hore iyo xogta wax ku ogaabaa laga cabiraya. Fa qaala wuxuu yihi: ana anugu maca ibni akhi, anugu waxaan la socdaa walaalkay wiilkiisaan la socdaa, yacni Abaa Salam bn Cabdiraxmaan buu u jeedaa. Fabacasuu, waxay direen Kurayban bay direen. Waa inaga soo maray inuu Ibn Cabaas diray, laakiin maadaama qadiyaddu ay wada khusaysay Abu Hurayra iyo Ibn Cabaas iyo Abu Salama intuba ay wax kaga xidhnaayeen, waxaa loo tiiriyey ayagu inay wada direen. Fabacasuu Kurayban mawla Ibn Cabaas bay ilaa Ummi Salamata u diray, yas'aluha, isagoo su-aal weydiinhaya, can dalika, arrinka, isagoo weydiinaya Umu Salama can dalika, ay can ciddati almutawafa canha zawjaha alxaamil. Fajaa'ahum, waa u yimid, faahbarahum, wuxuu u sheegay annahaa qaalat, Umu Salama inay tidhi: waladat Subaycatu bacda wafaati zawjiha bilayaali. Fadakara dalika lirasuuli lah, Nabi Maxamed buu u sheegtay. Faqaala nabi wuxuu yihi: qad xalalti, waad xalaalooday, ay biwadci alxaml. Akhbaranaa Xusein bni Mansuur Anaysaburi Abu Cali Asulami qaala xadaثna Jacfar bni Cawn Almakhzumi qaala xadaثna Yaxya bn Saciid Alansari qaala akhbaranii Sulaymaan ibnu Yasaar Qaala akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan qaala kuntu ana wabnu Cabaas wa Abu Hurayra, aniya Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayra yaa ahayn oo joognay. Inaad kaanaya taama ka dhigtay, inaad khabarkeeda u qadarto aday markaa kuu taalla oo tirada kuntu ana wabnu Cabaas wa Abu Hurayra jaalisiin, jaalisi ama juluus. Faqala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: idaa wadacat ilmar'atu bacda wafaati zawjiha, hadday haweenaydu dhasho ninkeedu intuu dhintay kadib, fa ina ciddataha aakhiru lajalayn, ciddadadu waxaa weeye labada madal midda u dambaysa, labada madalta u dambaysa. Faqaala Abu Salama wuxuu yihi: faqultu anugu waxaan idhi bu idaa wadacat faqad xallat wanqadat ciddatuha, hadday dhasho faqad xallad, way xalaalowday oo ninka doonaa guursan kara wey, wanqadad wayna go'do, waa dhammaatay ciddatuha madasheedii Ilaahay u siiyey. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yihi: aquulu maa qaala bnu akhi, anugu waxaan leeyahay buu ihi wuxuu walaalkii yidhi, wiilkiisa yidhi, wiilkan adeerka u ahay, wiilkan adeerka warkiisa anuu qabaabu, wa bihi aquulu. Qaala Abu Salama wuxuu yihi: fabacatnaa Kurayban baanu diray ilaa Ummi Salamataanu u diray yas'aluhaa can dalika, asagoo soo weydiiy, ay liyas'ala can dalik, inuu soo weydiiyo arrinkaas xukunkiisa. Fa jaa'anaa wuu noo yimid Kurayb min cindiha, min cindi Ummi Salama, muxuuna sheegay ana Subaycata, waxayna sheegtay Umu Salama cafwan, ana Subaycata tuwafiya canha zawjuha fawadacad, waxay dhashay bacda wafaati zawjiha biayaamin, faamaraha rasuulu llah, rasuulka ilahi baa wuxuu amray gabadha oo faray an tatazawaja, inay guursato, in bada laha, hadduu u muuqdo hawsha ayada ah ay la qumanaato. Akhbarana Cabdulmalik ibni Shucayb ibn Leyt ibni Sacd, waa xadiis kumid hadda waynu kaxaynaynaa. Akhbarana Cabdulmalik ibni Shucayb ibn Leyt ibni Sacdin qaala xadaanii abi, aabihii waa Shucayb ibn Leyt, can jaddi, awowgay oo Leyt ibnu Sacd almisri ah. Qaala Leyt ibnu Sacd wuxuu yidhi: xadaanii Jacfar ibnu Rabiicata Alkindi Abu Shuraxbiil can Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri ana Zaynab binta Abi Salama akhbaratu, waxay u sheegtay oy u tabisay Abu Salama can ummiha, hooyad ooga tabisay, ana Umma Salamata zawja nabiy. Waxaynu soo maray asagoo xadiidka mar ka qaadanaya biwaasita Kurayb, Abu Salama oo Kurayb ka qaadanaya. Hadda waxaynu maraynaa Abu Salama oo ka qaadanaya Zaynab bintu Ummi Salama. Waxaa iman doonta oon qaybna soo maray inuu u geli doono Umu Salama, uu weydiin doono. Marka Abu Salama maadaama masale lagu qabsaday oo laga niqaashay, wuxuu isku dayey in nin walbo xadiidka wariya uu la kulmo. Zaynab oo hooyadeed ka qaadatay, Umu Salama laftirkeedii, Kurayb, waaga dambe saxaabi kale ayuu raadin doonaa oo xadiidka uu ka qaadan doonaa. Marka baxdi dheeraad uu ku sameeyey, baxdi dheeraad uu ku sameeyey. Ana imra'atan, haweenayo, min Aslama, ree Aslama, oo yuqaalu laha lagu magac dhabo Subayca, kaanad waxay ahayd taxta zawjiha, ninkeedii baa qabay Sacd ibni Khawla. Fatuwafiya canha, waa laga oofsaday, wahway xubla, iyadoo xaamilo uu ninkeedii dhintay sanadkii 10aad ee hijrada. Fakhatabaha Abusanaabil baa soo doonay Ibnu Backag Alcabdari, fa abad, way diiday, an tankixahu, inay guursato, adiga kuma guursanaya tiri. Fa qaala wuxuu ihi: maa yasluxu, haddaba ma suubado, laki, adiga kuma bannaano weeye oo kuma habboon, an tankixi, inaad guursato, xataa tactadii, ilaa aad tirsato, aakhira alajalayn, labada muddo midda u fog ama u dheer ama u dambaysa. Famakasad, waxay nagaatay, qariiban wax ku dhow way sii joogtay wey intii uu ninkeeda dhintay kadib, qariiban wax ku dhow min 20 leylatan, 20 habeen wax ku dhow. Uma nufisat, markaasay umushay. Ayib. Fa jaa'at rasuula, rasuulka Ilaahay bay u timid. Faqaala nabigu wuxuu uhi: inkixi, guurso, guurso, ha u bixin Abusanaabil ha warkiise, ninkaa doonto guurso, haddii markaa adugu ay kula qumanato inaad sanadka guursato. Akhbaranaa Isxaaq ibn Ibraahim ibn Rahuya Alxandali qaala akhbaranaa Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Ibn Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Daawuud ibn Abi Caasim Althaqafi ana Aba Salamata ibna Cabdiraxmaan Azuhriya akhbarah, wuxuu u sheegay Daawuud buu u sheegahayaa. Qaala wuxuu yihi: baynamaa xilli ana anugu Abu Hurayra cinda ibni Cabaasin aanu joognay, id jaa'adu imra'atun baa u timid. Aniya Abu Salama, aniya Abu Hurayra Ibni Cabaas la joogna ayaa haweeney u timid. Fii riwaayati Albukhaari jaaa rajul Ibni Cabaas baa ku yimid. Waxaa dhici karta haweeneyduna inay timid ama ninkii qaraabada ay ahaayeen su-aasha uu Ibni Cabaas weydiiyey, laakiin maadaama qadiyaddu iyo su-aashuba haweeneydii ay soo dirsatay, hawshu ay khusaysay, waa loo tiiriyey, iyadaa loo tiiriyey, liannaha waa aslu saaxibati alqisa. Ayib, waa aslu qisa iska lahayd wey, ama ninkii saa'ilka ahaa. Id jaa'adu imra'atun, haweeney baa u timid, faqala waxay tihi: tuwafiya canha zawjuha wahiya xaamilu.
Tuwafiya canha zawjuha, ninkeedii baa laga oofsaday, wahiya xaamilun, iyadoo xaamilun ninkeedii dhintay. Ayib, fawaladad waxay dhashay liadnaa wax ka yar min 4 ashhurin min yowmi maata, 4 bilood wax ka yar bay ku dhashay markii laga soo bilaabo maalinkuu ninkeed u dhintay. Ninkeed markuu dhintay laga bilaabo 4 bilood wax ka yar baa yaan ku dhalay bay tiri. Faqala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: aakhiru lajalayn ciddatuki wa aakhiru lajalayn. Faqaala Abu Salama wuxuu yihi: maya, akhbaranii rajulu min asxaabi annabiy, akhbaranii rajulu min asxaabi annabiy, wuxuu ii sheegay nin asxaabta Nebi Maxamed ka tirsan. Ninkaasi xaafidku wuxuu ka dhigay Fatxulbaariga markuu xadiidka sharxay, wuxuu ka dhigay inuu yahay Abu Hureyre, inuu Abu Hureyre yahay buu ka dhigay, laakiin sida daahirka Abu Hureyre ma aha xadiidka ka muuqanaysa. Abu Hureyre saaxib alqadiya wa asaguba xadiis muusan haynin, naskana muusan haynin khaaska ah. Isku mar bay ogaadeen Abu Salame iyo Abu Hurayraba. Marka qaabu hadda Abu Salama oogu laabta Abu Hureyre ma muuqatay, waa saxaabi kalaa dhici kara inuu yahay, sidaasaa muuqanaysa, walcilmu cind Allah. Faqala Abu Salama wuxuu yihi: akhbaranii rajulu min asxaabi الnabiy ana Subeycata Alaslamiya jaa'at ilaa rasuul lah inay u timid, faqaalat ay tidhi: tuwafiya canha zawjaha wahiya xaamilu, nabi Allow, waxaa laga oofsaday ninkaygii anoo xaamila ah. Fawaladat liadnaa min 4 ashhurin, faamaraha rasul la an tazawaja, ay an tatazawaja, inay guursato. Qaala Abu Hureyre wuxuu ihi: wa ana ashhadu cala dalik, wa ana ashhadu calaa dalik, anuguna sidaasan mara ka ahay. Idan tan dambe hadda kuwa caddaynaysa, markuu Abu Salama uu yidhi nin saxaabada ka mida sidaa ii sheegay oo kale, iyo Abu Hureyre wuxuu yihi sidaa anuguna markhaati baan ka ahay. Abu Hureyre marka waa mutaabic muqawi oo mu'ayid ah liriwaayati Abi Salama can rajuli min asaxaaba, ee ma aha saaxib alqadiya, saaxib alxadiid. Ariiqan adugu waa la eedeeyaa, ariiqan waxaad moodaa inuu khilaafsan yahay duruqda aynu soo marro o dhan. Wuxuuna u khilaafsan yahay duruqda aynu soo marra waxay ahayd Abu Hurayra iyo Ibnu Cabaas iyo Abu Salama midna xadiidka khaaska muusan hayn, kulligoodna isku mar bay ogaadeen biwaasitati Kurayb oy u direen ilaa Ummi Salama. Waagi dambena Abu Salama kii Umu Salama u tegey, marna Zaynab bintu Umu Salama ka qaatay can Ummi Salama. Marka Abu Hurayra inuu yahay anuguna Nabi Maxamed oo sidaa yidhi baan goobjoog ah ama markhaati baan ka ahay, yani kharaabaa ku jirta. Ayib, alimaam Daaraqudni xadiidkan cilalkiisaa la weydiiyey, wuxuuna ka hadlay ku sheegay mujalladka 15aad ee cilalkiisa 212 yuu kaga hadlay. Wuxuuna xadiidku wuxuu ku yimaadaa min ariiqayn, ariiqu Abi Salama wa ariiqu Maxamed Camr bn Calqama. Si u wada marka u sharxaya wuxuu ku gebagabeeyey khulaasada u dambaysa gebagabada ah way go-on tahay, saqad baana ku jira nuskhada aanu hayno, laakiin Abulcabaas Addaani oo Daaraqudni ciilkiisa ictimaale wax badanoo looga baxsaday ayaa wuxuu soo guuriyey inuu Daaraqudni ku gebagabeeyey: wasaxiixu min dalika ana Abaa Salamata wabna Cabaasin arsala Kurayba ilaa Ummi Salamata facaada ilayhim wa akhbarahum canha. Duruqda meesha ku timid oo dhan dariiqa u saxiixsan waa weeye Ibnu Cabaas iyo Abu Salama ayaa waxay direen Kurayb, waxayna u direen Umu Salama, kadibna kusoo jawaab celiyey. Riwaayaadka odhanaya Abu Salama Umu Salama u galay, ama Abu Salama Zaynab wax ka warinhaya can Ummi Salama, ama Abu Hurayra ba can Rasul wax ka warinaya, kulli Daaraqudni wuxuu leeyahay saxiix ma ahe. Waxaa weeye riwaayada saxiixada ah ana bna Cabaasin wa Abaa Salamata arsala Kurayban ilaa Ummi Salama facaada ilayhim wa akhbarahum canha can Ummi Salama. Isagoo halkaas ku gabagabeeyey. Laakiin Nasaa-i iyo Bukhaari iyo Muslim iyo waxaad moodaa inay jamiica turuq waa saxiix, laakiin ariiq hadda u dambeeye Daawuud bn Caasim Athaqafi waa min mafaaridi Annasaa-i, waxyaabuu la infiraaday Nasaa-i weeye ariiqaani. Ariiqa marka laba wahmi baa ku jira, ujeedaan. Wahamka koobaad waxaa weeye xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiidi Abi Salamata can rajulin min asxaabi rasuuli illah, walmaxfuud waxaynu isku ogeyn xadiidku inuu noqdo ima can Abi Salamata can Ummi Salama, wa ima Abi Salama can Zaynab can Ummi Salama, ayib, wa ima Abu Salama can Kuraybin can Ummi Salama. Laakiin in laga dhiga xadiidka min xadiidi Abi Salamata can rajul min asxaabi annabiy, taasi wuu ku khaldamay Daawuud ibn Abi Caasim Athaqafi, oo ruwaadii kale o dhan ee Abu Salama wax ka qaadanaysa buu khilaafay. Ayib, ariiqa labaad ee khaladka labaad ee ku jira waxaa weeye faqaala Abu Hurayrata wa ana ashhadu cala dalik. Abu Hurayra wuxuu yihi anuguna ka marhaati kacaya nabigu inuu sidaa yidhi, goobjoogna inuu ahaabaa muuqanaysa. Oo xadidka waxaa ka muuqanaysa inuu yahay marfuuc xadiidku min xadiidi Abi Hurayrata can rasuuli illah. Taasna sax ma aheen, in uu ogaaday xadiidka biwaasada uu ku ogaaday baynu soo maray Abu Hurayra. Labadaa khata baa ka muuqanaya riwaayadan hadda Daawuud ibn Abi Caasim Athaqafi. Qala alimaam akhbarana Yunis bn Cabdillah asancaani qala xadathana ibn Wahbin Cabdullah qala akhbaranii Yunis ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab الZuhri ana Cubayd Allahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali xadaahu Ibnu Shihaab buu u tabiyey xadidka, wuxuuna u sheegay Ana abaahu aabihu Cabdullaahi ah, Cabdullahi bni Cutba ibni Mascuud, kataba inuu usoo qoray ilaa Cumar, kataba inuu ufarin u kitaab qoray, waa alakhdu bilkitaaba aw bilmukaataba, waa ariiq min turuq taxamul fi lmusdalax, waa taqaanaha. Ana abaahu kataba ilaa Cumar ibni Cabdillaahi bni Alarqam Azuhri Almadani. Cabdullaahi bni Cutba ayaa waraaq qoray, wuxuuna u diray waraaqda iyo fariintaas ilaa Cumar ibni Cabdillahi bni Arqam Azuhri. Cumar ibni Cabdillahi bni Arqam Azuhri Almadani, xaafidku wuxuu yidhi waa maqbuulu min athalitha, ay majhuul xaal buu ujeedaa, maqbuulu min athalitha. Laakiin ninkaasi maqbuulu min athalitha nin ka sarreeya wey. Maxaa jira? Wasaqa Ibni Xibaan, waxtaja bihi Albukhaariyu fi saxiixihi wa Muslim wa Abu Daawuud walmualif. Ninkaani waa min rijaali Albukhaari, min rijaali Muslim, min rijaali Abi Daawuud, min rijaali Anasaa'i, maca culuwi abaqa Cumar ibni Cabdillahi bni Arqam Azuhri. Marka maqbuulu min athalitha me waa nin hiqa ah. Yaamuru asagoo farahaya Cabdullahi bni Cutba, wuxuu leeyahay Cumarow, intaad u tagto Subayco xadiidka soo weydiy, adaa u dhowe ag jooge. Yaamuru inuu asagoo faraya an yadkhula inuu u galo Cumar ibni Cabdillah u galo calaa Subaycata binti Alxaaris Alaslamiya, fayas'alaha marka uu soo weydiiyey gabadha can xadiidiha, qisadeedii iyo xadiidkeedii iyo ciddadeedii nabigu uu xukumay, iyo wa camaa qaala laha rasul, rasulka ilah wuxuu ku yidhi u weydiiyo xiina waktigii istaftatu nabiga ay su'aalo weydiiso. Waliftaau waa bayaan xukmi sharci, istiftaakuna waa alabu bayaan xukmi sharci. Fakataba Cumaru, Cumar baa soo qoray ibna Cabdillaah ilaa Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali yukhbiruhu, isagoo u sheegaya ana Subaycata akhbarathu, inay Subayca u sheegtay isagoo Cumar ah, annaha kaanat inay ahayd taxta Sacad ibni Khawla, Sacad ibni Khawla ayay hoostiisa joogtay. Wahwa min Bani Caamir bni Lu'ay, waa nin Qurashi ah, min Bani Caamir bni Lu'ay. Ayib. Wa kaana wuxuuna ahaa saxaabiga Sacd ibni Khawla ah miman shahida Badra, raggii ka qayb galay Beder buu ahaa. Fatawafiya canha zawjuha, ninkeedii baa laga oofsay Subay fii xajati lwadaaci, xajkii sagootiska tobnaad, sanadka tobnaad hijrada, waayo xaamilun, iyadoo xaamilo ah. Falam tanshab, ma aysan nagaanin, maba aysan joogin wey, ma aysan nagaanin, bimacnaa wax yar bay joogtaa loo. Falam tanshab ee talbath walam tamkuth, mayban soo joogin wax badan, an wadacad ilaa inay dhigtay xamlaha ama ay dhashay uurkeedii bacda wafaatihi, wax yar bay joogtay wey, kadibna wayba dhashayba. Falamaa tacallad, markay ka baxday ama ay ka daahir noqotay min nifaasiha, dhalmadeedii umusheedii, tajamalad, waxay isu qurxiso u diyaar garowday lilkhutaabi, raggii jamcu khaatibin waa doonaha, ninka gabadha doonaya, guurka doonaya. Fadakhala calayha Abusanaabil baa usoo galay, ibnu Backakin, cafwan, Backakin, rajulun wey min Bani Cabdidaar, isagoo nin bani Cabdidaar ree Cabdari ah. Faqaala laha, wuxuu ku uhi: maa lii araaki, maxaan kuugu arkaad ugu muuqataa mutajamilata, mid isqurxisa oo diyaar garowday oo ka umulbaxday oo markaa doonaysa inay guursato, ciddaa baa kugu dhiman buu ujeeda. Lacallaki waxaa laga yaabaa turiidiina inaad doonayso annikaaxa, guur inaad rabto. Inaki wallahi allaan ku dhaartay, maa anti ma tihid, maa anti ma tihid binaakixi mid guursanaysa xataa tamura, ilaa ay ku marto calayki dushaada 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen inaad dhammaysato guursan maysid buu ihi, markaa isku lugoyni. Qaalat Subayxatu waxay tidhi: falamaa qaala lii daalika, markuu sidaa igu yidhi, waxaad moodaa gabadhu laftirkeedu inay fiqi haysay oo ay ku dhegan tahay, muxuu ahaayey, wulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, oo u aragtay marba hadday dhashay in ciddida ay dhammaatay. Ayib. Laakiin Abusanaabil baa meesha yimid. Markuu sidaa igu yidhi, jamactu, waxaan ururiyey tiri, calaya dushee hiyaabi, xijaabkayga baan qaatay, dhar waaweyn oo jilba baan qaatay oo lagu bixi karo, nabigaan aaday. Xiina waqtigii amsaytu aan galabaystay, nistama maalinkii markii la gaadhay baan baxay buu tiri. Fa ataytu rasuul rasuulka ilah baan u tegey, fasa'altu can dalika, arrinkaasaan weydiiyey. Fa aftaanii, nabigu wuxuu ii fatwooday, ii sheegay, biannii anagu qad xalaltu, inaan xalaaloobay xiina waqtigii wadactu xamlii, uurkayga aan dhigayba. Riwaayaadkan cadcad ee nabigu uu caddaynhayo inay gabadha xalaalood ciddada u dhammaatay biwadci alxamli yo waxay baabi'inaysaa ishkaalka ku jiray falamaa tacallad. Ayib. Wa amarni, wuxuuna i faray bitaswiiji, inaan guursado, in badaa lii, hadduu ii muuqo ila qumanaato. In badaalin waa riwaayadii kuwa cadaynaysay amarku inuusan amru wujuub. Akhbarna Muxamed bn Wahb Alxaraani qaala xadaثna Moxamed bn Salamata Alxaraani qaala xadathanii Abu Cabdiraxiim Khaalid ibn Abi Yaziid Alxaraani. Bacdu nusq baa Abu Cabdiraxmaan qoraya, iska saxa, khata wey hadday idiin qoran tahay idinku. Qaala xadathanii Abu Cabdiraxiim wey, Cabdiraxmaan maaha, waa Raxiim. Qaala wuxuu yihi imaamkaas: xadathanii Zayd bn Abi Munaysat Aljazari can Yaziid Ibn Abi Xabiib Abu Raja Almisri can Muxamed ibni Muslim Alzuhri ibni Shihaab kataba ilayhi, ay kataba ilayhi Yaziid wey, kataba ilayhi waxaa loo jeeda macnaa Yaziid baa u soo qoray waraaq, wuxuuna u soo qorhayaa Maxamed Muslim. Kataba ilayhi yadkur asagoo sheegaya, cafwan, Maxamed baa qoray waraaq, wuxuuna u qoray Yaziid aan dhaho. Maxamed Muslim baa waraaqa qoray Ibn Shihaab Azuhri, wuxuuna u qoray ardayga Yaziid ibn Abi Xabiib Almisri ah. Kataba Maxamed Muslim ibn Shihaab ilayhi ilaa Yaziid yadkur asagoo sheegaya ana Cubayd Allaahi ibna Cabdillaahi xadatah, Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Cutba bn Mascuud Hudali weyaade, wuxuu u sheegay ana Zufar ibna Aws ibna Alxadathani Annasriya xadatahu. Ninkaas Zufar ah xaafidku wuxuu ihi yuqaalu lahu ru'yatun, waxaa la yidhaahdaa aragti buu nabiga ku leeyahay. Wa ama abuuhu fa saxaabiyun macruuf buuhi, aabbihii Aws ibn Xadathaan Annasri waa saxaabi macruufa. Amaa wiilku Nabi Maxamed wuu arkay iyo ma arkin baan laysku hayaa. Dahabi wuxuu ku gebagabeeyey isagu akhuu Maalikin maa rawaa canhu siwa Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutba buuhi. Idan waa majhuululcayn marka sidaa la fiiriyo, hal raawiba keliya wax ka wariya, wax jarxi tawhiiqiyana ma jira sida muuqanaysa, marka majhuululcayn buu noqonaya. Laakiin xaafidku uma bixin majhuul weeye iyo maqbuul ma dhin, wuxuu yihi yuqaalu lahu ru'yatun, wuu ka tego. Ama abuuhu fa saxaabiyun macruuf, yacni inuu ka sarreeyo darajadu in jahaatulcayn lagu xukumo ama lagu xukumo maqbuul uu arka laga yaabaa. Dahabi laftiisu wax xukuma muusan siin oo aan ka ahayn Maalik ibni Aws walaalkii weeye buu ku yidhi. Cubaydillahi ibni Cutba besaan wax ka wariya, intaasuu kaga tegay. Ayib, laakiin hadduu ariiqu hadduu majhuul noqo kale xadiisa kale ku filan xoojinta sanadkan iyo ariiqanba. Xadaa wuxuu u sheegay ana Abasanaabil Zufar ba wuxuu u sheegaya xadiidka Cubaydillah ana Abasanaabil ibnu Backakin ibni Sabaaq qaala wuxuu ku yidhi Subaycata Alaslamiyati, wuxuu ku yidhi laa taxiliina, ma xalaaloobaysid, laa taxiliina, ma xalaaloobaysid, xataa tamura ilaa ay ku marto calayki dushaada 4 ashhurin wa 10 aqsa alajalayn, labada madal midda u fog ilaa aad tirsato dhaqaaqi maysid buur, mana xalaaloobaysid. Faatat rasul rasuulka ilahi bay u tagtay sal slam, fasa'alatu can dalika, arrinkaasay weydiisay. Fazacamat waxay sheegtay, zacama waxay ku dhacaa, waa inaga soo maray cala alqowli almuxaqaq, wuxuu ku dhacaa cala alqowli almashkuuki fiihi, wuxuu ku dhacaa cala alqowli almakduubi fiihi. Saddexdaa macnuu noqdaa. Fii kulli maqaamina waxaad ku xambaadhi macnaha u cunaba cala alqowli almuxaqaqi, cala alqowli almashkuuki fiihi, cala alqowli muxuu ahaay almakduubi fiihi aw alkadibi buu ku dhacaa. Fii kulli mawdacna waxaad eegaysaa qaraa'inta iyo maqaamka aad taagantahay baad ku xambaari. Fazacamad waxaan leenahay waa cala alqowli almuxaqaq. Fazacamad waxay sheegtay taxqiiqan ana rasul lah sal ly slam aftaaha inuu u fatwooday an tankixa inay guursato idaa wadacat xamlaha markay uurkeeda dhigto. Wa kaanat xublaa bay ahayd, xaamila iyadoo fii 9 ashhurin ku jirta, sagaalkii bilood bay ku jirta wey. Xiina tuwafiya canha zawjuha, markuu ninkeed u dhintay bishii sagaalaad bay gabadhu ku jirta. Wa kaana waxayna ahayd taxta Sacad ibni Khawla Alcaamiri, fatuwafiya waxaa laga oofsada weeye fii xajati alwadaac, xaj wadaaca yaa la oofsaday maca rasul sal slam. Fanakaxat waxay guursatay fatan min qowmiha, nin dhalinyaroo tolkeed ka tirsan oo isku qoys ah, asna reer Bani Saalima, reer Bani muxuu ahaye Aslama. Xiina waktigii bayna guursatay wadacad ay dhigtay maa fii batniha wixii beerkeeda ku jiray, macna markay dhashay bay dhigtay. Hada bilahi towfiiq.